Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray xubno labada gole ee dowladda Soomaaliya oo socdaal shaqo ku maraya gobollada dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaalkiisa uu maanta ku yimid Caabudwaaq waxaa ku wehelinayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyo xubno ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dadweyne isaga kala yimid xaafadaha Caabudwaaq ayaa degmada ku soo dhoweeyey wafdigan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, ku soo dhowaada degmada Caabudwaaq, hooyga nabadda iyo tacliinta. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug, waana degmo caan ku ah soo dhoweynta iyo nabadda. Waad ku soo dhowaanaysaan Ilaahay haddii yidhaahdo. Shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmadana waad iswaraysan doontaan, waxaana ka wada hadli doontaan wixii la wada qabsan karo. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay in magaalada Caabudwaaq ay tahay hoygii tacliinta, isagoona xusay in shacabka Caabudwaaq ay yihiin dad jecel dowladnimada.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaa booqasho shaqo noogu yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Sidaas loo soo dhoweeyey mar labaadaan ka mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad wadaniyiin ah oo aan wadaninimada aysan kaga dartamayn, waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u helan.
Ugu dambayntii ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo marka hore ka tacsiyey saraakiishii ciidan ee dhowaan lagu laayay deegaano ka tirsan Galmudug waxa uu amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayey. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.